Dadkeenna raashin iyo biyo iyo wixii maaragtay noloshooda maaragtay safe ay ku noqon lahayen amba ku badbaadi lahaayeen. Laakiin dee RTD-da mar walba iyagunbaa fadhiisto oo isku faaniya. Iyagunbaa isxaysiiya, laakiin la réalité est là yo, elle est sur le terrain. Aan ka gudbo, waxaan arkaynaa dad reer Jabuutiya dans le nord de ouest inay dad ku dhadhimanayaan oo la sheegayo dhowr qof inay ku dhinteen. Dee anu ma garanayo raashinkii laisku taswirayey iyo mudan Ismaaciil Cumar Geele lahaa dad baan gaadhaynaa iyo dal yar 23 000 mètres carrés oo dadkeeda la gaadhsiin kari laayahay nolol badbaadis ilaa dad ay ku dhintaan. Anu raashinkan markaan arko uma malayaba dadkan inuu gaadhayoba, waayo askartii baaba gaajoonaysaaba, askartii iyagiibaaba gaajoonaya. Dadkan qaybanaya loo dhiibayo ee la leeyahay warnagu qaybanaya, iyagiibaaba baahanba. Meeshii baahi baa ka badatay. Dalkii sukar ma jiro, dalkii daqiiq ma jiro, dalkii bariis ma jiro, tamaad ma jiro. Wixii alli ee maaragtay ee reer Jabuuti u baahnaayeen ee dheriga saare lahaayeen ma jiro. Xaggee la degan yahay? Baabulmandaab waa meeshii adduunka maaragtay markab kasta oo mara ayaa agsegii baan leenahay. Mais pourtant on n'arrive même pas inaan raashin la gaadhsiiyo dadka ku dakhliyo meelaha jooga iyo hareeraheedii ku dhimanaya, lama gaadhsiin karayo. Anigu waxaan fahmi waayey, déjà dhowr qof baaba ku dhintaa la leeyahayba, 2 ilaa 3 baa la sheegayaa, laba rag iyo dumar baa la sheegayay, islaam baa ku dhimatay. Waa gaajo iyo haraad ayaa dilay baa, qaarna haraad baa dilay, qaarna gaajaa dishay oo waase la leeyahay. Laakiin waxaan ani isweydiinayaa, raashinkii laisku taswiirayey, raashinkii lagu faanayey, wixii lagu faanayey muxuu dadka u gaari waayey? Waataan isweydiinaya weeyaan. Waana wax xaqiiqa waxaan ka hadlana, waxaan anagu samaynayna maaha. Taasna waxay maaragtay tahay c'est la faiblesse de gouvernement de Ismaïl Cumar Geelle. Dalkii oo waxba jirin iyo raashinkana isku taswiirayaanba, dadkiiba kuwii qaybinaya, askartiibaaba u baahanba. Dadkiini gaajaa leenaysa, waa dad aan milyan gaadhin iyaa gaajana leenaysa. Bal Etoobiya waa cent quelques millions, isla markaaba raashinka dadka la gaarsiin waa boqol iyo jarjar milyan. Dalkooga intuu leeyahay waa arkaysiin. Annaga malaha dalkooga wuxuu naga weyn yahay malaha dimsagor presque 19 mois buu dalku naga weyn yahay, 19 fois buu dalka Etoobiya naga weyn yahay. Haddana région walba Etoobiya waxeedii baa la gaarsiinayaa, biyihii baa la gaarsiinayaa, ilaa baadiyihii waxay doonaan baa la gaarsiinayaa. Annaguna baadiyihiinii raashin unbaa lasku garab taswiirayaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuu hadlayaa, mais rien ne part là-bas. Runta haddaan sheegno, cuntadan la keenayaba kan qaybinayaba maba dhaafayaba inuu isagu qaato, inuu ku bixiyo qof uu garanayo siiyo, inuu dadkiisi siiyo iyo inuu isaguba maaragtay iibsado. Dadkii maba gaadhayaanba, waaba intaaba. Laakiin ana waxaan ka xumaaday Dadkeennii oo dhadhimanaya oo gaajo dilaysa, waddankeenna intuu leegyahay, dadkeenna intay leegyihiin, Baabul Mandaab baan degannahay, ee dadkeenna laakiin ay dhadhimanayaan à cause de la famine, à cause de maaragtay haraad, à cause de maaragtay shasareeskan ee dowladdu kuwii mas'uuliyadda qaatay ee gaadhsiin kara laashin Dakhil iyo dhulka hareeraheeda yar gaadhsiin kara la ee dadkeenana dhadhamanayaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaaha khayra ka dhigo. Waxaa weliba ka sii daran mid shalay toole dalka soo galay ee warqadaha la siiyey oo kule car waddanka soo gal oo ku hanjabaya isagoo étranger oo naturalisé oo shalay waddanka imiday buu dhalinyartii reer Jabuuti ee dalka u hadlaysay, ee xaqa u hadlaysay, ee ummadda reer Jabuuti kala saarin iyo dalkoo kala saarin, ee runta xaggii haleed ee Jabuuti xaggay tegi leed iyo dalku xaggay gaari lahaayeen iyo ummadda xaggu gaari lahaa ka hadlayay, yaa leeyahay car waddanka soo gal. Waa isagoo shalay étranger haddaa récemment buu soo galay, waa 77kii wuxuu soo galay ayuu ka leeyahay Jabuuti haddaad timaadid waan ku dilaynaa, waan ku baabiinanaa, wuu buu hanjabayaaba. Waa qof shalay soo galay yaa adiga kuu hanjabaya adoo dalkii ku dhashay ku soo koray, et tu connais le système et que tout le monde te connaît et est revenu oo warqadaha adigu siisay oo dalkaagu siiyey ayaa kuu hanjabaya oo kuula dararayaba kule car waddanka soo gal, waan ku dilaynaa. Taabaa maanta gaadhsannahay. Wallahi aad baan uga xumaaday dad Baabul Mandaab degan inaan la idhaahdo gaajaa dilaysa. Etoobiya badna lahayna dadkeeda cuntada sidii bay u gaadhsiinayaan, biyihii bay gaadhsiinayaan. Waa 135 millions yaa Etoobiya cuntadii sidaa wax kasta u gaadhayaan. 1 million ma gaadhino, Dakhil baa déjà trois qof haraad iyo gaajaa disha la leeyahay. Et c'est la vérité. Aawe raashinka laisku taswiirayay? Ma gaadhayo dee, kuwan buubu dhaafeenba, yagii baa gaajoonaya. Waddankii sukar ma jiro, waxa ma jiro. Ilaahay khayra ka dhigee. Waana wada salaamaya reer Jabuuti. Waa run, ummaddu markay iyagu ummad iska dhigaan ayay ummaddu ummad noqdaan. Ummaddu markay ogaadaan dalkan inay leeyihiin ee kuwan inay iyagu lahayn ee ka faa'iidaysanayaan ee dalkan u kacaan iyo ummaddu wax ogaadaan. Maanta le perdant, c'est pas le peuple djiboutien. Le perdant, c'est eux. Ragga mafiyaaga. Dowladnimo haddeed way dhaaftay, raggan waa maafiya. Aaminnimo way dhaaftay, raggan waa maafiya. Raggan waxay dilaan, waxay cunaan, waxay boobaan, waxay xadaan mooyaane waxay dalka u beeranayaan reer Jabuuti runtaan niin sheegaayo ma jiro. Hadday dhakhtar tahay, hadday cadaalad tahay, hadday infrastructure tahay, waxay nii biirinayaanee xabad tama faran ma jiro. Laakiin ka ku dhimanaya, ka wakhtigiisu ka lumayo, ka ku dhex gaajoonayo, ka dadkiisa xabad xabad u dhimanayaan waa innaga reer Jabuuti. Ka carruurtoodu ku baaba'aya waa adi, amba askari no, amba askariga Jabuuti noqo, amba shicib noqo. Iyadoo carruurtooda, iyagoo carruurtooda waa double nationalité, aqaladii dibu uga iibiyeen, compte bay dhulkaaga lacaga ugu shushubeen, waddankay xadeen. Ilmahaaga ka aqalna ku lahayne ee noloshiisa ansakta ay tahay waa askariga reer Jabuuti iyo waa dadka reer Jabuuti weyaan. Runta haddaan isku sheegno, askar walba reer Jabuuti baanku lacag buu ku leeyahay oo ribaa ku dul socota, habeenna dharanna u shaqeeyaa. Waa askari ka ugu yara, ka ugu yar 200, 300,000 oo kun baa lagu leeyahay, waa askarta reer Jabuuti. Ka kalena waxaa lagu leeyahay 70 ilaa 60 kun iyo meelaha baa lagu leeyahay. Xaggan askarta aan annagu aan garanayno dhulka dee normalement waddan walba askarigiisa aan garanayno. Horta askarta Jabuuti waxay ahayn askarta ugu kibirsan bay ahaayeen, askarta ugu kibirsan ayay ahaayeen. Maanta waa askarta ugu gaajoonaysa ay noqdeen. Askarta Jabuuti askarta ugu gaajaysan bay maanta noqdeen. Way arkayaan ubadkoogu inuu maaragtay wax ka dhiman yihiin, laakiin uma kacayo.
War kuwan ubadkoogu dibadee wax uga dhisteen, ilmahaaga weeyaan ka ummadda sociétéga loo noole ee maalin walba maaragtay shicibka reer Jabuuti siday yihiin uu noqonayo. Galoon laguu biirayo mushaaro 1000 faran iyo 2000 iyo 5000 laguu biirayo waxba kuma tarayo dalkaaga hadduu burbursan yahay. Adi qalbigaaga iyo maaragtay maskaxdaadu hadday burbursan tahay. Markaa shaqo tegisiin bal u fiirsada, sharabaadidiinna waa kala nooc, garanka hoosta ka xidhantay waa kala nooc, dareyskunbaa dusha dareys, inta kale waa wada nooc nooc. Qaar ba badhanadoo kala nooc nooc tahay, qaar baa koofiyadda maaragtay ii dhiibiyo, kabaha ii dhiibiyo, wax laysku dhiidhiiba, waxaan kabaha iyo waxaan laysku dhiidhiiba cudur baa laga kala qaadaa. Isku dhidiid ma tiidiin. Waxaa jirkiisa ka soo baxay ma garanaysid, waad iska gashanaysaa koofiyadda, waad iska gashanaysaa kabihiisa, waad iska gashanaysaa. No, dadka waa la kala ilaaliyaa. Situationgaaba ku nooshiin reer Jabuuti, Baabil Mandaamna waa degantihiin. Dadkii nii ilaalin lahaa, dadkii waddanka nii ilaalin lahaa, nii ilaalin lahaa, intii Ilaaha ka soo sokeeya wax walba nii qaban lahaa ee normalement qui vous comprenez, waa adiga adigu eryanaya. Kan shalay soo galay étranger iyo adiga waa adiga wada eryanaya oo kale car waddanka soo gal. Jabuuti xaggee ka kamaysaa markaa? Bal ii sheega. L'enfant de pays hadduu kuu hadlayn, uu kuu dareemayo, uu kuu hadlayo, ilmahaaga u hadlayo, adigu ku hadlayo, adiguna eerinaysid, sidaa u dileeda doondoonaysid, siduu waddankaas u kami? Waad arkaysin dadkiina inay dakhal gaajo ku dhadhamanayaan. Waa Jabuuti ville bay dadku gaajo ku dhintaan niyo runta haddaan isku sheegno. Beriis hadday xaafadda siiso, xaafadda kale soos buu doonanayaa. C'est pas quelque chose de que nous nous inventons, c'est la vérité. Xaggee maan maanta ka dhibaataysannahay maad odhanaysin? War waxaan si les sociétés et ne pas fier de ce que noloshay ku nool yihiin, il faut changer. War dhimasho nagama hadhayso. Waa muqadis xaafadaadoo dhex fadhiya oo faraxsan bay naftu kaa baxi oo dib dambe hadduu kuu soo noqonin. War dalkan aan badbaadinno, Ismaaciil Cumar Geelle khulafadiisa aan ka eryanno, waxay soo biiranayaan ma jirin. Ani baryaa reer Jabuuti, dalkan aan ka eryanno. War khalaas, xaggii ugu dambeyshaa taagantihiin. Mid loo soo dhaco la dilo, mid loo soo iska jiito, mid dariiqa lagu dharbaaxo, mid maxay. War waxaan aan ka baxno. Waxaan sheegayaa kuwa dadkooga iyo shicibkooga basaasaya ee arsaaqad ka dhigtayna kuwaas. War Ilaahay aan nii gargaaro horta, Ilaahay aan nii gargaaro. Maalin waxaa iman doontaa Ilaahay hor joogsan doontid, Ilaahay ku weydiin doono: aqli baan ku siiyey, wax kastaan ku baree, adigu ma waxaa ka shaqaynaysin ummad nafta sidaa looga qaadayo, ummad inaa la cadaadiyo baad ka shaqaynaysiin baa lagu odhan. Bal maxaad ku hadli doontaa maalintaas? War basaasku wuu jiraa, laakiin basaasku wuxuu basaasaa wixii dalkiisa ku soo socda ee dhibaateynaya ayuu idhahdaa: war waxaabaa dalkeena ku soo socda oo na dhibaateynayaan, ka hortagno. Laakiin shicib yaroo hadlaya waxba waxba arsaaqad baa ka dhigateen, arsaaqad weynna la garo, milyaneer lagu noqonaya xitaa la geray. War qof baa haya basaastay, waa la dilay, waa la xidhay, noloshiisa la baabiyey, aduu milyon de milyaaq baa ku heshay la gelay. Xaggan askarigu markuu qof baxsado wuxuu dhahdaa: war qofka haddaan noo qabatiin waxaana siinaynaa bay dhahdaan $50,000, $100,000, 500,000 oo $10 milyan bay marmar gaadhaa. War qofkii qofkaa noo tilmaama, $10 milyan dollar bay gaadhaa, 50,000 baa ayaa bilaamata. Xabad yaroo jaada ama 2,000 oo furanoo lagu siiyo ayaad ku basaasaysaa walaalka oo majlis dhex fadhidaay. Allaada hebel saa buu lahaa, Khadraxeed buu sidan yidhi, koloneelka hebel baa waa sidan buu yidhi, ka kale wuxuu yidhi kabtankaa sidana, kan kale wuxuu yidhi lieutenantgaa sidana, kan kale ministerkaa sidana. Aqaar jaad iyo waxaa isku basaa iyaa ku basaasaysaa, iyo hadday ugu badanta 15,000 oo furan bishii lagu siiyo amba 30,000 oo furanba. Kolba majlis baad bedelaysaayoo basaasaysaa. Iyaa Ismaaciil iyo RBBda ka hadlay iyo yaa RBBda ka hadlaya, yaa ka xumiyo waxaas iyo arsaaqadaada noqotay. War waxaan Shaadirle Ismaaciil Cumar Gilla waxaan garanaya mudan Ismaaciil Cumar Geelle Shaadirle shaqadiisu ahaa, waxan shaqadiisuu nii dhiibay, wuxuu ni arkay inaad dad bawdahaynba arsaaqad baad adiguna ka dhiganaysaa. Waxan Ummadaadoo gaajoonaysa, dalkaagoo kugu dul burburay, waddankaagii baa kugu dul burburay, dalkaagii baa diginta noqday, Baabul Mandaan baad degan tahay, caqaar jaada iyo wax yaroo lagu siiyo yoomiye yar yaa kolba majlis tagtaa, kolba mid dhegaysanaysaa, aad awar ka dhigaysaa. Basaasnimo adduunka. War Yuhuudda balaaga waddan dhan sida u baabiin lahayd baad maaragtay yaa la galaa, mission la galaa oo wax la basaasaa. Adigu ku yaroo ka hadlaya iyo gabadh yaroo ka hadlaysa iyo kuwa maaragtay meel kolba majlis bay bedelaysa aqaar yar lagu siiyo daraaddeed. Qaarna galoonkaa loo biiriyaaba basaasnimada. Waxa waa sheekada Ismaaciil Cumar Gele, tellement qu'il est faible, il est paresseux. Waddankeyga ka muuqata iyo dalkeena ka muuqata waa wuxuu haan jireen buu noo dhiibay. Maanta de dalkeenna inay gaajo ku dhidhintaan oo saddex qof Dikhil hareeraha Dikhil agteeda iyo inta région inay gaajo ku dhintaan oo beriisna laisku taswiiro oo isna uu soo fadhiisto oo Ismaaciil Cumar Geelle dadka gaaja kor imanaysa. Dad 1 million gaadheen ayuu maamuli kari laayay, tellement qu'il est paresseux ce monsieur. Monsieur Gelle iyo partigiisuba, wallaahi baan ku dhaartan weyse qabay, waa paresseux. Dad 1 million gaadheen bay maamuli kari waayeen, dalkoogii maamuli kari waayeen. War taswiiraan nii soo dhigay Jibuuti sidaa ahayd eega. Jibuutiyo qarnigeeya waa war waani way iga horreysay, 48 ans baan ahay. Avant de cela amaba dhalanba Jibuuti sidaa ahayd eega. Dikadihii rinjigii baad arkaysaa, passage piétongii, tableauyaashii baad arkaysaa. Mais maanta waa dariiqa kasta balaag Jibuuti, il y a pas ni tableau d'indication ni de maaragtay de rinjigii. Xitaa rinjigi waa tableau d'indication dhulka yaala. Maxaa moodaysaa? Il y a pas rinjigii xitaa ma jiro. C'est ça le développement de Djibouti. Afar oday oo corrompuya oo gradéeya iyo ministeradoodii iyo directoradoodii yaa reer Jabuuti gaajo ugu wada dhimateen. Bal dhakhtarada eega, siirooga qaxootiga ayaa dadka lagu taagaa, waa UNICEF baa ku qoran. Makaan baa ku jirtin waa kaasee mise waddan dalbaa waddan baa degantihin oo dal baa degantihin. Iyaguna Paris iyo dhulkaaba iska daweeyaan iyo Spania dhulkaabay tagaan. Adigana waa irbadda qaxootiga ee loo soo daray maaragtay Calacaddeeya meeshan la dhahdo iyo dawadoodii baa dowladdu qaadataayo oo inigu reer Jabuuti lagu mudaa. Mais c'est la honte pour le peuple djiboutien. War kibirkaan lahayn aaway, xikmadaan lahayn aaway, jacaylkaan lahayn aaway, dadnimadeennaan lahayn aaway? War Faransiisko isku dhiig iyo isku diin yahayn oo rasaasna la dhacayo uu doonayay inuu dadkeenna baabiyo yaa dhagax lagu eryanaya oo la yidhi wana dhammee dariiqa nawadha, laakiin adigu waa kuu dhammaatay. Waana run, way noqotay, waa u dhammaatay de isagii. Laakiin kan baa ka baqanaysin fulaygii Ismaaciil Cumar Geelle wax ka fulaysa ma jiro. Maanta 20 qof haddaa kaarsiis ku ururto amba kaartiseed ku ururto amba ka ma maaragtay Belbela ku ururto, isla markaa buu isku qaadayaa, ma seexdo habeenkaas. Maxay leeyihiin? Maxay iga rabaan? Maxay iga qabta? Wallahi ma seexdo, uu isku wada yeedhaa tous les officiers. Belbelaan wax ka maqlay, waa laisku ururay, dumarkaa ururay, odayaashaa ururay, Ilaahay ka war iyadu kumaan dhiibin, war maxaad samaynaysay? Ma seexdo, waa fuli carriga Belbelaa laisku urura, waa kaase, ma seexdo. Kaabaad ka wada baqatay reer Jabuuti. War inagoo waxba uma baahnidiinba dhagax maanta haddaa wada qaadatiin baarbeebeed eryin karaysiin, mindi iyo rasaas wax. Wallaahi reer Jabuuti haddaa hooyadu dhagax qaato, aabuu dhagax qaato, dhalinyartu dhagax qaadato, wallaahi miisaarka waan ka baxaynaa. Kooraan la'aanta iyo biyo la'aantan weliba xilliga kulul ee maaragtay hooyadu saddex dhala biyaha sugaysa iyo waan ka baxaynaa. War waxaan intaad ku jiraysay dhowr iyo 30 sano, war toddobaad hadday reer Jabuuti kacdo, reer Jabuuti kacaan, war waxaan waan iska saari karnaa. Le victoire ne vient pas sans donner la vie et du sang. Waa inaan dhiigaan bixinaa, nafteenaan hurnaa, nafteenna mar walba way baxaysaa, laakiin Ilaahay uu sheego albaabada qofka xaq iyo xaqiisa u dhinta albaabada waa u furan tahay. Shahiid baa tahay, moogtahay, xaq qalbigaaga xaqaaga doono. Qof baan dilayaa u kicin, qof baan dhibaateynayaa u kicin. War anigu xaqaygii baan doonanayaa. Kaneeco ma dhex seexan karayo, biyo la'aan ma dhex seexan karayo, mushaara la'aan miiseeqa kuma noolaan karayo. War anigu sidan kuma noolaan karayo. Ilaahay uu ku ogolaya inaad noloshaada sida adigu raaxo u doonaysa inaad ku noolaatid, u kacdid, aad u dhimatid, Ilaahay uu ku ogolaya.
U kac dalkaaga, u kac naftaada, bedel waa lagu ogol yahay. Iyaa ku yidhi Ilaahay saa baan kuu abuuray? Mise Ismaaciil Cumar Geelle khilaafadiisa waxaan nili waa Ismaaciil waa rasuulkii, waa nebi baa nili yidhi oo Ilaahay baan yidhi sidan ku noolaada. Aayad baa nii soo dhacday miyaa reer Jabuuti? Ma aayad baa nii soo baxday? War naftiina ka dembi gelina, dhalkiinina ka dembi gelina. Waa shahiid anaan yidhi inaan kacno, waraan niraano war sidan tala maaha, aan kacno. Waana wada salaamaya reer Jabuuti, khayr baan nii rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Laakiin dulmiga waa laga kici karaa, dulmi waa laga kici karaa. Adduunkan wax hagaagayn ma jirto, wax walba waa la hagaajiyaa, nafun baa la soo celin karayn. Waar dulmigan kuma noolaan karna, waa oran kartiin. Maanta iniga maa kuwii baqan lahaa, waa iyaga kuwii baqan lahaa. C'est eux qui ont volé le pays, c'est eux qui ont tué, c'est eux qui ont. War iyagaa maanta crime walba iyagu ku dhan yahay. C'est pas vous. Vous, vous êtes innocents, vous avez confié à ces gens-là, mais ils ont dépassé les limites rouges. Iyagaa maanta farta gacanta kula jira. Inagu daacad baa tihiin maanta, wallaahi billahi reer Jabuuti daacadnimadiinaa keenta waxan iyo wanaaggiinna ayaa sidan nigu bedelay inaad gaajo iyo dhakhtarlaan iyo wax walba ku dhimatiin. Qalbigaaga beenaa u sheegin,